Wasaaradda Cadaaladda Somaliland ayaa maanta magaalada Boorama ku qabatay tababar ku saabsan barashada xeerka shaqaalaha, hogaaminta laamaha dowladda iyo sidoo kale maamul wanaagga. Tababarkaasi ay ka faa'iideysanayeen shaqaalaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Awdal ayaa socon doona muddo 2 cisho ah. Waxaana ugu horreyn madashaasi ka hadlay islamarkaana ka warramay ujeedka tababarkani agaasimaha waaxda cududda shaqaalaha ee wasaaradda cadaaladda Somaliland Maxamed Cabdilaahi Maxamuud iyo sidoo kale agaasimaha waaxda xidhiidhka gobolada ee wasaaradda cadaaladda Somaliland Maxamed Kayse Aadan.
Ujeeddada safarkuna wuxuu ahaa runtii tababar muddooyinka ugu dambeysay aanu ka wadnay gobollada dalka ee Somaliland, waanu u talagalnay kor u qaadidda aqoonta shaqaalaha, gaar ahaan kuwa wasaaradda cadaaladda ka shaqeeya, iyadoo runtii lagu tababarayo nidaamka ama xeerka shaqaalaha dowladda ee 2020 la ansixiyey, sidoo kale nidaamka hogaaminta dowladda iyo mataqaanaa maamul wanaagga, si kor loogu qaado shaqada iyo mataqaanaa adeega ay bulshada u hayaan. Runtii maanta ugu horeysa gobolka Awdal oo aan u qabano shaqaalaha wasaaradda cadaaladda. Hore waxaan uga soo fulinay gobollada Togdheer, Sanaag iyo Sool. Bilnasiib markaa maanta ay ahaatay in mataqaana gobolkii Awdalna runtii aan ka bilowno.
Waxa weeye ujeeddadu dee shaqaalihii gobolladana in la ogaado oo loo xogaal noqdo xeerka weliba ay gaarka u leeyihiin shaqaaluhu dowladdu, ee xeerka shaqaalaha dowladda xeer 97, in lagu tababaro ay wax ka ogaadaan oo maxay ahayday waxyaabaha waajibaad ku ah, waxyaabaha ay xuquuqda magaranaysaa shaqaaluhu ay leeyihiin, waxyaabaha ka reeban, in ay si wacan u fahmaan oo ay u bartaan oo ay magaranaysaa hadhowtana ay ku dhaqmaan weeye ujeeddada magaranaysaa safarkaygu qayb bay ka tahay. Sidoo kalena in laydi baro hogaaminta tolmoon iyo maxay ahayday maamul wanaagga dowladda, maxay ahayday laamaha dowladda.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda cadaaladda gobolka Awdal Sacaade Cabdilaahi Maxamed iyo sidoo kale xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu oo hadalka qaatay ayaa soo dhoweeyay tababarkan iyo waxyaabaha lagu baran doono.
Runtii maanta aad baan faraxsanahay. Muddo aan joogo wasaaradda 10 sano ku dhowaad, waa markii ugu horreysay tababar noocan oo kale ah gobolka la keeno. Marka tiimka waday iyo wasiirka iyo tiimkiisana aad baan ugu mahad celinayaa. Waana waxaan ku leeyahay waad ku ammaanan tihiin, maadaama aad shaqaalihii gobolka kolba baahiyahoogii hoostaadinjeedii hoos loo eegayo. Tababarkeena labada cishaan wada qaadan doonaaye, waa sidii hore ugu dhawaajiyeen agaasima waaxeedadu, waxaa laydinku tababari doonaa xeerkii shaqaalaha, hogaaminta laamaha dowladda iyo maamul wanaagga. Runtii shaqana kama soo hadho maamul wanaag. Xeerka shaqaalahana in laydinku tababarood ogaato maxaad xaq u leedahay, wixii xaq layd shaqada idinku leedahay, waajibaadkiinii, in qofka shaqaaluhuna ogaado. Xeerka shaqaale waxa laga yaabaa inaad haysataan balse aydaan akhriyin, laakiin maanta marka laydinku tababaro haddi kadib waxaad ogaanaysaan xuquuqihiina iyo xuquuqaha laydinku leeyahay. Runtii labadaa cisheen wada joogno, anigoo ku kalsoon tiimkayga shaqaalaha wasaaradda cadaaladda oon leeyahay tiim aan ku faano, isku duwo kastaaba wuxuu wax ku noqdaa waa shaqaalihiisa. Labadaa cisheen wada joogno inaad aqoontiina la soo baxdaan, tababarkaad kala faa'iidaysano, agaasima waaxidada inaan ka faa'iidaysano.
Annaga waxaa sharaf noo ah ka maamul gobol ahaan in wasaaradda cadaaladda maanta halkan ay uga furmayso barnaamijkaas tababarka ah ee shaqaalaha lagu tababarayo xeerka shaqaalaha. Waana wasaaraddii ugu horreysay marka dhanka kale laga eego ee barnaamij noocaana qabata. Waana ku bogaadinayaa wasiirka iyo agaasimaha iyo agaasima waxeedadii isuduwahaba runtii. Waxaanan insha Allahu tacala ka rajeynaya wasaaradaha kale in ay shaqaalahooga tababar noocana siiyaan. Marka waa in qof kastaba ku hubaysnaado aqoon iyo cilmi iyo sharcigii runtii uu ku shaqayn lahaa, sharcigii uu isuduwaha kula shaqayn lahaa, sharcigii isagii agaasima xidkiisa udhexeeyey, sharcigii isagii wasiirkiisa udhexeeyey. Runtii waad mahadsantihin, waan bogaadinayaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.